Hoosmuudada markaan maqalnay, qof walba qori buu gatay. Inta meeshaan fadhida qoryihii baan la yuurarnaa, cabashada dowladdana waa wadnaa. Haddii naloo yimaado, qof kasta, wiil iyo gabar, qof iyo qori, qof iyo bastoolad, naftaan huraynaa. Haddii dowladdu dhulka iyaga u baahatay, ha timaado, waxay nagu raraysana ha sheegto, waxayna siin lahayd iyo dhulkii ayna geyn lahaydna ha sheegto. Wax dhagala maahan dowladdu, wax indhala maahan dowladdu, wax caqli xun maahan dowladdu, wax wax garanahayo weeye. Waa dowlad, dowlad weeye. Dowladdu ma dhagala'a. Waxaan annagu aan maqalnay iyadoo way maqlaysaa, bilaash bay u fadhidaa. Hanaga soo gaarto. Annaga dowlad noo timid oo waraaq noo keentay oo le dhulkaan u baahannahay oo nin nuuc kastaba ha aadee, ka caban mayno. Waxaan ka cabanaynaa qolo aan loo jeedin. Waxaa la yidhi biyuhu waxay najaas ku noqdaan urka iyo aragga iyo dhadhanka. Qolo aan loo jeedin oo la arkayn oo maqalku dhib yahay oo wax alla waxay yihiin aanaan aqoon, oo qofku leeyahay waa ganacsato, oo qofku leeyahay waa dulaal, oo qofku leeyahay waa malaal kale ayaan ka cabanaynaa. Yaanu cabanaynaa? Dowladdaanu cabanaynaa, dowladdaanu cabanaynaa. Ma rabno inaan dagaal laba shicib inta isaga hor timaado isku layso. Dambayse u imaan, hadday run noqoto dambay u imaan. Laakiin hadda cabasho baan wadnaa, dowladdaanu cabanaynaa. Qoladaan aan la arkayn oo la maqlayn oo la urinayn dowladdaan uga cabanaynaa. Dowladdu ayadaa gacan dheer. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wixii wax garanahaya oo dowladda ayaanu cabanaynaa. Hanala ka soo gaaro, hanala ka soo gaaraan leenahay. Balaayadan intaysanna bililiqaysan, aan lana arkayn, lana urinayn, lana maqlayn. Waxaa la yidhi nin ayaa nin ku markhaati furay. Markuu ku markhaati furay buu yidhi, war nin yahow, markii markhaatigii lagu soo kala dareeray, Ilaahay waa kuu jeedaa buu yidhi. Ninkaad u markhaati furtayna waa ku ogyahay, aniguna waa ku oga. Annagu hebel weeye dhihi mayno, laakiin balaayo hoos muuddo ah oo wadnihiinna goyso, hurdo iyo hoyaad aan ka tagnay baana qahashaye. War dowladdu ha naga soo gaarto, ha naga soo gaarto dowladdu, yay nagu dayicin, war yay nagu dayicin dowladdu. Waxaan leenahay annagu run iyo ilkabag baa la caddeeyaa. Dowladdaas annagu mucaarad kuma nihin, weligayaba annagu reere mucaarad ma nihin, reere mucaarad ma nihin. Soomaali waa difaacnaa, waa nala yaqaanaa, dad la yaqaan baan nahay, waa u doodnaa, dagaal kastaan ka qayb galnaa, wixii dalkaa ku soo duulahayaan necebnahay, madaxdaan jecelnahay. Dowladda weliba Xasan Sheikh iyo Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdooda waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan waxaan intaysan faraha ka bixin, inay soo farageliyaan oo qolada tan hoofmuudada meelay ka timid aanaan garanayn, ganacsato iyo balaayo isku raran, hanaga soo gaareen, hanaga soo gaareen. Dagaalku la cilaamiyey waa imaanaya. Qofka gurigiisa loogu yimid waa dagaalamaya. Hoosmuudada markaan maqalnay, qof walba qori buu gatay. Inta meeshaan fadhida qoryihii baan la yuurarnaa, cabashada dowladdana waa wadnaa. Haddii naloo yimaado, qof kasta, wiil iyo gabar, qof iyo qori, qof iyo bastoolad, naftaan huraynaa. Haddii dowladdu dhulka iyaga u baahatay, ha timaado, waxay nagu raraysana ha sheegto, waxayna siin lahayd iyo dhulkii ayna geyn lahaydna ha sheegto. Wax dhagala maahan dowladdu, wax indhala maahan dowladdu, wax caqli xun maahan dowladdu, wax wax garanahayo weeye. Waa dowlad, dowlad weeye. Dowladdu ma dhagala'a. Waxaan annagu aan maqalnay iyadoo way maqlaysaa, bilaash bay u fadhidaa. Hanaga soo gaarto, ha naga soo gaarto intaanaan isku goyn annagoo shiciba. Dadkaan dhagahala meeshooda intaanaan ugu tegin oo indhahala, ha naga soo gaarto dowladdu, ha naga soo gaarto. Qoryahayaguna waa diyaar, nalalama balalaysanahayo, rag iyo naagaba qori baan wadanaa.